Qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo hore ugu ololeynayay in la furo xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa waxay maanta soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare dastuuriga ah ee ay ku sheegtay inay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland. Siyaasiyiintana uu ka mid yahay siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxmed, siyaasiyiintana uu ka mid yahay siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, siyaasi Isxal, siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba ah iyo Brofesor Axmed Cabdi Cali oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay u mahad celiyeen maxkamadda sare dastuuriga ee Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen go'aanka lagu dhawaaqay ee ah inay furan yihiin ururada siyaasaddu.
Somaliland baan anugu meel kastoy joogto, qurba ha joogto, halkan ha joogto, ha iman doonto, ha tagto, Somaliland garan. Waxa weeye ciid wanaagsan, waa maalin wanaagsan oonu ogaanay in maxkamadaheennu ay madax bannaan yihiin oo ay sharciga ka dambeeyaan.
Runtii maanta waxa weeye waa maalintii ay ku dhawaaqday maxkamadda sare oo ah maxkamadda dastuuriga ah in ururadu furan yihiin, iyada oo ka soo jawaabtay dacwaddii aanu u gudbinay annagu. Runtii laba dacwadood baa loo gudbiyey, tii ay golaha wakiiladu gudbiyeen iyo tii annagu aanu gudbinay, annagoo ah dadkii ma garanaysaa ama muwaadiniintii danaynaysay in ururada la furo. Waxay maxkamaddu ku mahadsantahay inay taayadii ka soo jawaabtay, iyada oo sidaa og tihiin ay tii kalena ay diiday. Xisbiyada la dooranayo taasay ka soo burqanayaan, madaxweynaha la dooranayo dhammaantood waa dastuuri weeyaan. Ninka yidhi doorashada madaxweynuhu baa dastuuri ah, waxa weeyaan maba oga in mabda uu yahay, mabda'a aasaasiga inuu yahay in qofka muwaadinkaa lana dooran karo, waxna uu dooran karo. Halkaasay ka soo burqanaysaa doorashada madaxweynuhu, halkaasay ka soo burqanaysaa doorashada haddii beedanka leeyahay golaha wakiiladu.
Ishaysadkii qaranka soo dhex galay furdaamisayna dhibaatadii jirtay. Waxaa mahad leh muwaadiniinta ku dhawaaqay ururada Ugbaad, Nagaad, Bilis Xaawaley, dhammaan ururadii dhawaaqayna mahad bay leeyihiin, waayo halganka dhalinta hawshan iyada ah ayay ka qayb qaateen oo ku dhiiradeen. Waxaa mahad leh maxkamadda sare oo waajibkeedii qaran gudatay baa mahad leh.
Saddexda xisbi ee maanta jira waxay noqon doonaan ururo. Waxaa la yaala waxaa hadilmiyey institutionska siyaasadda ee waddanku giddooda waxay noqon doonaan ururo. Sidaas aawadeed waxaa dhammaan doona haymanadii ay hadilmiyey saddex xisbiya oo keliya ay ku haysteen hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda waddanka, oo in loo siman yahay loo hadilmiye muxuu ahaa wixii dambe intaa ka dambaysa doorasho kastoo dhacda ururadaasi way u simaan doonaan. Ururo ama axsaab hadilmiye shakhsiya ay leeyihiin ayaa meesha hadilmiyey jooga, wakhtigoodii waa dhammaaday, waana siyaasadda waana loo wada simaan doonaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.